Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha Juun sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah albaabada uu xiran yahay haatan la leh guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mursal. Banaanbaxyo culus oo gelgelay magaalada Muqdisho, cabsida coronavirus oo meesha ka baxday iyo madaxweyne Farmaajo oo lagu taageeray go'aankiisa matalaada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dalbaday in Muqdisho ay la mid noqoto maamul goboleedyada dalka. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka badbaaday isku daydil iyo magacyada xubnihii ka dambeeyey oo shaaca laga qaaday. Ciidanka booliska oo gacanta ku dhigay nin qarax ugu xirayay gaari uu lahaa mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shakhsi kale oo fulin rabay weerar ismidaamin ah oo gacanta lagu dhigay. Diyaarad dhaawacyo sida oo ka soo degtay Muqdisho, halkee laga keenay dadkaasi? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kala mid noqo saaxiibada joogto wehel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa xilligan kulan albaabadu xiran yahay waxay hoygiisa kula leeyihiin guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa ah mid qorsheysan oo madaxweynayaashii hore si gaar ah ay ula yeelanayaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka, waxaanay ku horumareen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal. Madaxweynayaashii hore oo xilligan ah mucaaradka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo uu cadaadiska kala kulmayo ayaa mowqifkooda ku aadan in doorasho waqtigeeda ku dhacdo u gudbin doona guddoomiye Mursal. Sidoo kale waxay la wadaagi doonaan aragtidooda ku aadan in la helo hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay ayna isla ogol yihiin saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in madaxweynayaashii hore ay la wadaagaan guddoomiye Mursal aragtidooda ku aadan kala fadhigii shalay ee baarlamaanka iyo buuqii lagu furay madaxweyne Farmaajo markii uu khudbeynayay iyo waxyaabihii uu ka hadlay. Mucaaradka ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo aanu si waaqici ah uga hadlin xaaladda dhabta ah ee dalka, maadaama dalka uu galayo marxalad kale guur siyaasadeed oo loo baahan yahay in si wadar ogol ah looga gudbo. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in madaxda madasha xisbiyada qaran ay kulan gaar ah la yeeshaan guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan markan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbinaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad umahadsantaha, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, waxaa banaanbax aad u weyn oo uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ay ka dhaceen qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho. Banaanbaxyadan ayaana ahaa mid lagu taageeraya hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in gobolka Banaadir matalaad yeesho. Kumanaan dad ah oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir ayaana banaanbaxyadan ka kala dhigaya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana dibadbaxyaashan ay ku dhawaaqayeen hadalla ay ku taageerayaan baaqa madaxweyne Farmaajo. Dadka banaanbaxa dhigayay oo iskugu tagay saddex goobood oo kale ah isgooska Kilometer 4, Daljirka Dahsoon iyo sidoo kale isgooska Sanca ayaa lagu keenayay gaadiid basas ah si ay uga qayb qaataan dibadbaxaasi ballaaran. Banaanbaxyaasha ayaana u muuqday kuwa aan u hogaansamin oo jabiyey talooyinkii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee ku aadanaa in aan la isku soo dhowaanin si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Dadka dhigaya dibadbaxyadan ayaana iska hilmaamay in uu jiro cudurka corona oo si fudud dadku u kala qaadaan. Dadka intooda badan ayaana xirneen golofisyada gacmaha la gashta iyo sidoo kale afxirashada. Banaanbaxyadan ayaana noqdeen kii ugu weynaa ay soo abaabulaan maamulka gobolka Banaadir oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, xilli dowladda hore usoo saartay amar ku aadan in bulsho badan ee meel iskugu tegi karin, lana xiray iskuuladii iyo jaamacadihii ku yaalay gudaha dalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena, Guddoomiye Cumar Filish ayaa si adag uga hadlay arrinta maqaamka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka qayb galay dibadbaxyada ballaaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrinta taagan ee la xiriirta maqaamka magaalada Muqdisho. Cumar Filish oo dibadbaxyaasha taageeraya hadalkii madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay isaga oo saaran gaari nooca cadibilaha isgooska Kilometer 4 ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in maqaamka Muqdisho uu ka hooseeyo maamulada kale ee ka jira dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in gobolka Banaadir uu ka miisaan weeyahay matalaada 7 xubnood ee laga siiya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gobolka Banaadir waxa uu u qalmaa matalaad ka miisaan iyo sidoo kale macno weyn tan la siiyey maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, ayuu yiri gudoomiye Cumar Filish. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay reer Muqdisho inay isdejiyaan, islamarkaasna ay xuquuqdooda ku raadsadaan si nabdoon. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo haatan dood badan ay ka taagan tahay maqaamka caasimada oo la isku mari layahay, xilli ay fooda nagu soo hayso doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamanka oo dhacaysa dhammaadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgallo 24-kii saaci lasoo dhaafa laga sameeyey koonfurta magaaladaasi. Fiqi ayaana sheegay in howlgalladan oo ahaa kuwa qorshaysan lagu soo qabtay qarax miino oo uu tilmaamay in lala doonayay in isaga loogu dhajiyo gaariga si loogu qaarijiyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka oo xog ka helay qaraxaasi ay ka hortageen, islamarkaasna ay fashiliyeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkaasi uu fulin rabay nin ganacsada ah oo Al-Shabaab xiriir la lahaa, kaas oo uu magaciisa ku sheegay Awees Macalin Maxamed Xasan, oo la shaqeynayay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen, kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka amniga Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Awees gacanta lagu dhigay, kadibna ay ka xog wareysteen waxyaabo la xiriira isku dayga dilka ah, halka uu xusay in Maxamedna uu la diriiray Danab kuna toogteen gudaha magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgallo ballaaran ay ka socdaan koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay sidii loo burburin lahaa shabakado ku hoolan falalka amniga iyo sidoo kale dilalka ka dhanka ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Ciidamada booliska Soomaaliyana waxa ay qabteen nin qarax ku xiraya gaari uu leeyahay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shakhsi kale oo fulin rabay weerar ismidaamin ah. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo gaari uu leeyahay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya doonaya inuu ku xiro qarax nooca loogu dhajiyo baabuurta ah. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo siyaabooyin kala duwan warbaahinta ula hadla ayaa sheegay in ciidamada amniga ee isgooska Ex Control Afgooye ka qabteen ninkan ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadibna ay xabsiga u taxaabeen si cadaaladda loo horgeeyo. Booliska Soomaaliya ayaana weli cadeynin magaca mas-uulka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee gaarigiisa uu doonayay in shakhsigan ay qabteen uu ku xiro qaraxa. Afhayeenka ayaana tilmaamay in isla daqiiqada kadib ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen nin watay jaakada qaraxyada ismidaaminta ah loo adeegsado, haatanna uu ku jiro gacanta hay-adaha ammaanka. Qabashada raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyay ay sii kordhayeen qaraxyada dhajiska ah, kuwaas oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda loogu xiro gaadiidkooda. Inkastoo sidoo kalena arrinkan ay ku soo aadayaan xilli maanta dibadbaxyo waaweyn ay ruxeen caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Diyaarad dhaawacyo siday ayaa ka degtay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 15 askari oo ku dhaawacmay dagaal Al-Shabaab ee kula galeen deegaanka Abal oo qiyaastii 18 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa u sheegay dabagalka wararka in ciidamadan la geeyay cisbitaalka ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya ay qaarkood dhaawacyadoodu yihiin kuwa aada u culus. Dhaawacyadan ayaa la tibaaxay in qaarkood ay kasoo gaareen dhanka lugaha iyo qeybaha sare ee jirka, ayna ku jirto rasaas ama xabado. Waxaa Muqdisho loogu soo qaaday maadaama xaaladooda wax looga soo qaban waayay caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaasi oo qaarkoodna looga soo tegay, ayuu yiri midkood.
Dagaalkii barqadii ka dhacay deegaanka Abal ee gobolka Bakool oo ahaa mid xogan ayaa lasoo wariyey inuu geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac soo kala gaaray darafyada diriray. Taliska ciidamada Soomaaliya oo aan soo hadal qaadin waxyeelada dhankooda ayaana tibaaxay inay dileen 20 Al-Shabaab ka mid ahaa. Ilaa iyo haatan maleeshiyaadka gacansaarka lale Shabaabka argagixisada ah ee Alqaacida ayaana weli wax waraa ka soo saarin falkaasi. Xaalada goobtii lagu dagaalamay ayaana saacadii lasoo dhaafa ah mid degan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayana waxay tilmaamayaan in dhinacyadan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsi geliyey dadweynaha ku nool aagaasi. Dhanka kalena, dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Wararkay naga soo gaaraya deegaanka Ceelhuur ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare geysta oo u dhexeeya laba maleeshiyo. Dagaalkan ayaa salka ku haya muranka ka taagan ciidda qaadanaysa isbaaro taalla wadada aada deegaanka Jasiira, waxa uuna dhexmaray maleeshiyaadka isbaarada u taalla qaarkood. Wadada isku xirta Jasiira iyo Muqdisho dhexdeeda ayaa waxaa yaalo isbaarooyin badan oo ay dhigteen maleeshiyaad lacago sharci daraa kaga qaata dadka u dalxiis taga deegaanka Jasiira. Ugu yaraan shan ruux oo maleeshiyaadkaasi dagaalama ah ayaana halkaasi ku dhintay, waxaa kaloo ku dhaawacmay saddex kale, sida qaar ka mid ah dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaana lagu soo waramayaa in si iskiisa uu istaagay, isla markaasna dhinacyadii dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan nawaaxiga goobihii ay ku dagaalameen. Maleeshiyaadkan hubaysan ee wadada isbaarada dhigtay ayaa maalmaha Jimcaha iyo Khamiista waxa ay dhibaato xoog leh ku hayaan shacabka wada isticmaalaya wadadaasi oo u badan dadka uu dalxiis taga xeebaha Jasiira. Sidoo kalena wadadaas ayaa waxaa aada u isticmaalaan gaadiid aada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhanka xeebta ku teersan. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniintii ugu horeysay waxa ay ka keentay dalka Hindiya. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa kusoo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho 128 muwaadin oo laga soo daadgureeyey dalka Hindiya, kadib markii ay ku xayirmeen muddo ku dhowaad 2 bilooda sababo ku saabsan xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana soo daadgureysay intii u dhexeysay 25-ka Abriil ilaa 6-da Juun 1374 muwaadin oo ku xayirnaa toddoba dal oo qaaradaha Afrika iyo Eshiya ku kala yaala, taasi oo ugu wacneed inta badan garoomada caalamiga ee la xiray si loo xakameeyo faafitaanka coronavirus. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaana ku guuleysatay muwaadiniintaasi ay kasoo daadgureyso wadamadii ay ku xayirnaayeen ee kale ah Turkiga, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Uganda, Bakistan, Indiya, kadib iskaashi ay kala sameeyeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale shirkadaha duulimaadyada sida gaarka ay u leeyihiin Soomaalida, si dadkaasi loogu gudbiyo halka ay ka degan yihiin dalka oo ah magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aana ku cusubtaan, ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weyla wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.